Wasaaradda iyada waxaa loo yaqaanaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo waxyaabaha, laakiin anigu waxaan is idhi markii aan aada usii dhex galay ee aan iminka dee mas-uul ka noqday, warfaafinta waxay kaga badan tahay wasaaradda diin faafinta. Barnaamijyada tafsiirka Qur-aanku 8 jeer buu soo galaa 24kii saacadood. Tafsiirka Qur-aanka oo keliya wey, 24kii saacadood waxaa tafsiirka Qur-aanka barnaamijkiisu soo galaa sideed jeer idaacadda iyo telefishinka. Beri dhoweyd baa la yidhi, nin yidhi, war maxaa waddankeenu waa kan iska nabaddaah iska degani. Dabeedna waxaan yidhi, war nin baa yidhi, war waddanku waa nabaadiino xidhan yahay oo sida idaacatul Qur'aan Kariim loo furay waa nabaadiino xidhan yahay. Ugu horreyn dee waxaa laynagu soo marti qaaday dhammaanteen, waxaan qiyaasayaa halkaa waxaa ku qoran daahfurka shirkadda caymiska ee Wadaag, oo sidaa madaxdeeda ay noo sharaxaysay ka shaqayn doonta caymiska. Marka dee waxaynu u ducaynaynaa in ay najaxdo oo guulaysato biidni illaah, oo himilooyinka ujeeddada ay ka leeyihiin si khayr qabto wanaagsan ay ugu guulaystaan. Waxaa mar dhoweyto kelmad yidhi Cabdirashiid oo wuxuu yidhi dadkeennu isbeddelku waa ku adag yahay. Marka waxaa runtii aan qiyaasayaa waxyaabahan oo kale in lagu dhiiradaa bay u baahan yihiin, oo dadka ama dee isu xilqaamay ama shirikadaha in dadka la baro oo aada loo wacyigeliyo. Dunida dadka waa dadka marketingka sameeya ee shirikadaha waaweyn ee dunida meel walba waa yaacayeenoo dee ilaa iyo boqolaalkii sane u dambeeyey waxaynu isticmaalayno waa layna baray oo marketing iyo suuqgeyn baa laynagu baray. Waxaa dadka waayeelka ah ee dee berihii hore taariikha aanu ka soo gaadhnay waxay noo sheegeen sigaarkan adduunyada o dhan qabsada ee dunida iminka haystee meel kasta lagu cabo, berihii ugu horreysay bilaash baa laynoogu keeni jiray. Markii waxoogaa la yar cabee la bartay ayay wax badan badan haddana shilimo iyo rubada ka dhigeen, dunida saasay ugu faafiyeen. Iminkana meel kaad aad tagto oo aan sigaar lagu cabayn arki maysid. Saasay marketingka u samaysteen oo suuqa u geliyeen, isagoo wuxuu yahay iyo xumaantiisana la ogyahay. Marka wax badan in loogu dhiirado oo dadka la dhex geliyo ayaa loo baahan yahay. Beri dhoweyto dalkeenna waxaa shirikado soo hadal qaadeen inay sameeyaan tagaasiilayaashan iminka dhaweeye la yidhaahdo, oo dee naqshadana laga soo qaatay dibadda sida Uberka oo kale iyo dalal badan baa le, dal waliba magac gaara waa leeyahy, lakiin Uberkuna dee meelo badan buu ka dhexeeya. Dadku markiiba way ka soo boodeen oo waxay idhahdeen waddanka GPS-kii iyo system guryuhu adresiye ma laha, waxaanu socon maayaan. Haddana waxaa lagu habeeyey, lagu adjustgareeyey, lagu qaabeeyey dalkeena. Iminka qof kastaaba uu raacaa GPS iyo wax mucjisaana uma baahane, technologygeennii iyo intaynu haysanay iyo awooddeenii ayaa lagu saleeyey, wuu shaqeeyey. Weliba markaasaynu dalalkan dhowdhowna u dhoofinay, innagoo dee waa jaarkeenna o dhan iminka naqshadeenni waa laga isticmaalaa. Dadkaa iska primitiveka ah ee aan adresska badan iyo GPS-ka badan iyo waxaa lahayn. Waxaan aada ugu kalsoonahay inuu najaxayo oo shaqaynayo oo insha Allahu dhowr sano kadib isagiiyo kuwii kale ee la furayba. Marka waxaan idin lahaa ku dhiirada dadka marka la baro ee faa'iidadiisa ay arkaan waa la kala horarsan doonaa ha dhowto. Intaa waxaan intaa ku dhaafayaa hawshaa, waana waxaanu leenahay mabruuk, waana idiin ducaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Halkan waa kii iminka uu soo qaaday Axmed Hello, yidhi waa saxaafad badan baa joogto, wasiirkuna saxaafaddu ka mas-uul yahay. Marka anna halkan waxaa iminka ii muuqda culimo badanoo aniguna wadaadadan ka tirsanaha. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego wasaaradda iyada waxaa loo yaqaanaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo waxyaabaha, laakiin anigu waxaan is idhi markii aan aada usii dhex galay ee aan iminka dee mas-uul ka noqday, warfaafinta waxay kaga badan tahay wasaaradda diin faafinta. Waxaan doonayaa inay culimmadu ogaato Had iyo jeer meelaha waxaa loo yaqaanaa meelo iska fanaaniinah iyo ama dee culimmada ilaa taariikhdeenniiba markaynu eegno waxoogaa iska nuscad mucaaradada baa iskaga keen jirto ilaa marka Xasanulbanna iyo laga soo bilaabo taariikhdii aasaaska o dhan. Marka waxaan idiin sheegayaa barnaamijyada tafsiirka Qur-aanku 8 jeer buu soo galaa 24-kii saacadood. Tafsiirka Qur-aanka oo keliya wey 24-kii saacadood waxaa tafsiirka Qur-aanka barnaamijkiisu soo galaa sideed jeer idaacadda iyo telefishinka. Idaacaddu waa laba qaybood. Waxaa la yidhaahdaa idaacat alqur'aan alkariim, idaacat alqur'aan alkariim iyo Radio Hargeysa. Idaacat alqur'aan alkariim 24-ka saacadoodba way akhriyaysaa Qur-aanka, ama hurud ama soo jeed ama seexo ama soco, qof waliba duruufu doonaha ku jiro. Idaacat alqur'aan alkariim mar kasta Qur-aanka way akhriyaysaa, minid kama baxdo. Hadda waa hal minid. Waxaa ku dhex jira tafsiir laba jeer ah. Marka la isku soo ururiyo barnaamijyada, kuwa su-aalaha diiniga ah, kuwa kale axaadiiska, kuwa kale waxaa ka socda wacyigelinta diiniga, dhowr iyo 20 barnaamij oo diini ah. Ma jiro dhowr iyo 20 barnaamij oo war ah oo idaacadda ka socda oo TV-ga ka socda. Marka waa sababta aan u leeyahay waa waxa weeye idaacadda waa wasaaradda diin faafintaanu nahay. Wasaaradda warfaafinta waa mar dambe. Waxaa intaa raacaa barnaamijyada caafimaadka oo iyagana maalintii ilaa 4 jeer baxa, oo waxaa caafimaadka ku xun, waxaa dadka dhibaya, waxaa dhakhaatiir lasoo casuumayo. Waxaa la socda barnaamijyada deegaanka ka hadlaya, waxaa ka barnaamijyada caafimaadka xoolaha, waxaa ka barnaamijyada nabadgelyada dee wadun. Marka waxaan ii sheegayaa culimmada waaweyn ee dalkana midaan inta badan barnaamijyay ku wada leeyihin. Markaa horta intaanuun warkanuun kama mas-uul lihine, waxyaabaha badan ee diinigaana ka mas-uul baanu nahay. Waxaanaan is leeyahay beri dhoweyd baa la yidhi, nin yidhi war maxaa waddankeenu waa kan iska nabaddaaya iska degane. Dabeedna waxaan yidhi war nin baa yidhi war waddanku waa nabaadiino xidhan yahay oo sida idaacatul Qur'aan alkariim loo furay waa nabaadiino xidhan yahay. Hadda iminka waxaanu furnay 3 meelood baa shaqayn jiray marka gobollada la eego, 8 goobood oo kale oo idaacatul Qur'aan alkariim baan kordhinay, barnaamijyo kaloo diinayana waan kordhinay. Markaa horta culimoy waxaan u baahanay dee inaana ogaataan inaad sheegtaan unoo had iyo jeer marka la eego inta aanu hayno iyo marka la eego shiikh masaajid joogo oo ilaa 50 qof tujiya, de waxaan le annaga xaggii diinta ka mas-uule. Waxaasoo dhammina waxay ku socdaan kharashka dowladda, nabadgelyada. Iminka tusaalaan idiin soo qaadaya, marka shidaalada iyo kharashka waxaa laga reebo si idaacadda Qur-aanku aanay mar qura isu taagin ama aanay u xumaanin, 24-ka saacadood waxaa isbeddelaya askari nabadgelyadeeda ilaalinaya iyo farsamo yaqaan, 3da habeennimo, 2da habeennimo, 4ta habeennimo. Ma jiro dee shiikh dunida jooga oo sidaa habeen iyo maalin daba soo taagan. Marka waxa weeye annaguna intaana waa idiin sheegnay, dee waxa weeye waa inuu dee waxiisa sheegtaa ila cid walibe, waana cibaado. Eeg, waa dee loogama jeedo yaa in dadka loogu faanee, waxaa loo jeedaa in cibaadadaas inay ka socoto un inay dee jirto oo cibaadada dee waxaa u asala ikhlaas iyo inay waafaqsan tahay dariiqii shareecada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, shirkaddana waa u hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.